Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Dhabardalool ee ka tirsan gobolka Sool. Qoraal kooban oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu ku baahiyey bartiisa Facebooka ayaa u dhignaa sida tan: Baaq nabadeed. Waxaan ugu baaqayaa beelaha walaalaha ay dirirtu ku dhex martay deegaanka Dhabardalool ee ka tirsan gobolka Sool inay si shuruud la'aana u joojiyaan gulufta dagaal iyo dirirta colaaleed ee ka taagan halkaasi, lagana wada shaqeeyo sidii xal waara looga gaadhi lahaa dhibaatada soo noqnoqotay ee sababtay dhimasho iyo dhaawaca. Waxa wax aad looga xumaada ah in iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan la daadiyey dhiig qof muslin ah oo sooman, taasi oo ah ficil ka baxsan diinteenna suuban. Waxaan ugu baaqayaa isimada, culimmada, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka iyo cid walbo gacan ka geysan karta sidii loo damin lahaa dhibaatadaasi in kaalintooda nabadeed ay ka qaataan, ayaa lagu yidhi qoraalka kooban ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Garowe.